Hay'adda Pharo Foundation oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay qalinjebinta laba munaasabadood oo isa saaran oo ay u samaysay iskaashatooyinka Al Aamin iyo Al Khayr oo laga hirgeliyey deegaanada Jaleele iyo Xumba Weyne oo ka mid ah deegaanada dhinaca wax soo saarka beeraha ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Munaasabadahan isa saaran oo lagu abaalmariyey howlwadeenno tiradoodu ay dhan tahay 38 howlwadeen oo ka shaqeeya dhinaca beeraha iyo deegaanka beeraleyda ah ayaa sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey qofkiiba agab siidh oo dhan 900 oo garam. Munaasabadahaasi kala duwan ayaa ugu horreynba waxaa daafuray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda beeraha ee hay'adda Pharo Foundation oo ka warramay mashruucaasi iyo muddadii kala duwanee ay waxbaranayeen howlweennada ku taxalluqay dhinaca wax soo saarka beeruhu.
Marka qof kasta shahaaduu helayaa oonu soo diyaarinay. Waxa kaloo helayaa waxa weeye seedda soo tijaabiyey oo ka kooban lix nooc. Waxaa ku jira lix nooc oo seed ah, uu ka mid yahay kaabashkii, basashii, basbaaskii, shamaamkii iyo tamaandhadii. Marka midkiiba 300 oo garaam ayaa ku jira. Marka waa 900 oo garaam ayaa laidinku wareejin doonaa maanta. Haddaan tababara ku noqdo, kolley malaha maydaan tirin 11 tababar aad qaadatay. Kolley anaga muhiimaddu taa weeyaan wax soo saarkiinu kor u kaco.
Agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo fidinta ee wasaaradda beeraha Axmed Nuur iyo sidoo kale agaasimaha waaxda iskaashatooyinka wasaaradda horumarinta beeraha Xaliimo Xasan Odowa oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay doorka wasaaraddu ay ku leedahay sidii bulshada loo horumarin lahaa, gaar ahaana iskaashatooyinka kala duwan ee dhinaca beeraleyda ah, iyagoo u mahadnaqay hay'adda Pharo Foundation oo wax muuqda iyo dadaal ka samaysay sidii ay u horumarin lahayd wax soo saarka dhinaca beeraha ee deegaanada Jaleele iyo Xumba Weyne.
Sidaynu la wada soconno, imka adduunyada waxa dhacay isbeddel baa dhacay oo la soconno, sixir bararaa jira, waxaa jira dagaala ka dhacay caalamka oo laleeyahay cuntooyinkii soo degi jirayba muxuu ahaa kala go'aya. Marka inaga maxaa looga baahan yahay? Inaan dhulkeena inagu aan ku jeesano oo wax qodanno oon beerihan beeranno. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: beerta intay ku siiso bahdaa kuma siiso. Maanta intaad beertaada ka qodato maad leedahay. Marka aad baan igu mahad celinayaa. Wax soo go'ayna waan arkayno aad u qurux badan, seedkaan la siinaya inaad ka faa'iidaysataan oo intaa imkaan arkayno in ka sii badan marka labadan ii nimaadno inaan aragno.
Muddadii aad soo wadeen hawsha, maanta waa farxaddiina ugu weyneyd. Qof kasta markuu hawl qabto, markay hawshaas u dhammaato ayay noqotaa farxaddiisa ugu weyn. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto farxaddii koowaad weeyaan maanta, laakiin inay noqonin tii ugu dambeysay, ay noqon doonto insha Allahu tacaala mid sii socota. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Pharo Foundation demonstrationka ay idiin samaysay. Waxay isoo jiitay, maasha Allah, qaabka ay idinku, maxaan ku dhahdaa, idinku dhigeen. Qof kastaabana aqoonta oo maanta halkaa ka bartay, waxaan rajaynayaa inuuna beertiisana ku koobin, isaguna aanu gudihiisa aanay ku baabi'ine, beertiisa markuu ka fuliyo deegaanka dariskiisana uu isagana, maxaan ku dhahdaa, uu kusii fuliyo. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Pharo ayaan si gaara ugu mahad celinaya inay deegaankeedii si wacan uga shaqaynayso, dadkii la shaqaynayso.
Guddoomiyaasha deegaanada Xumba Weyne iyo Jaleelo oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay dadaalka ay Pharo Foundation gelisay sidii deegaanadaasi looga soo saari lahaa wax soo saar ku taxalluqa dhinaca aqoonta.
Jaleele waxay ka tirsan tahay gobol ahaan gobolka Maroodi Jeex, degmo ahaanna waxay ka tirsan tahay degmada Laasgeel. Dee tababar bay bixisay Pharo oo halkan shaqo wanaagsan bay iyo waxay beertay iyo tababar. Dee midhaheediina waa taa imika la guranayo oo waxa weyan waxqabadkeedii ayaa maanta ina hor yaalla wixii ay soo saartay. Dee xirfadna way bartay oo dadkii beeraleyda ahaa dee xirfad bay barteen oo waxa weeyaan aqoon ay kula noqdaan beertoodii oy wax ku kordhistaan ayay barteen.
Marka koowaad waa mahadsantihin, Pharo waa mahadsantay. Ballanna waa inoo ahayd kolkii aynu waxqabadkii soo bilownay sidan oo kale inaynu saaka oo kale iskugu nimaadno. Imika aniga tamaandada intaan beertayda ku beeray, beertanaynu dhex joogno way laagti bahal xuno dirxilaydhaa xuno tamaandadaaba iga galayoo waanu isla kadiidanahaye. Dee hay'addu waa iska dawladoo kale, ma garanaysaa?
Injineer Maxamuud oo ka socday waaxda biyaha hay'adda Pharo Foundation ayaa isna bogaadiyey howlwadeennada kala duwan ee hay'adda Pharo Foundation ee dhinaca beeraha, dadaalada ay ka sameeyeen deegaanada Jaleele iyo Xumbaweyne, isagoo si diiranna u soo dhoweeyey in bulshadu ay noqoto qaar wax la soo baxa oo ka maarma dalagyada dalka dibaddiisa looga keenayo. Madaxa hay'adda Pharo Foundation ee Somaliland Maxamed Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa isna bogaadiyey dhammaanba howlwadeennadii kala duwanaa ee bartay xirfadaha kala duwan ee horumarinta dhinaca beeraha, wax soo saarka iyo iibgeynta, iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo ku taxalluqa sidii bulshada ay ula soo bixi lahayd wax soo saarkaasi. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in bulshada reer Somaliland ay noqdaan qaar isku filan oo ka maarma cuntooyinka dalka dibaddiisa looga keenayo.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay inay barnaamijka maanta isku nimaadno. Waxaa jira runtii waxbaynu yagleelnay 4 bilood ka hor oo ahaa inay Pharo samayso barnaamij. Barnaamijka markaa ay 4 bilood ka hor aynu yegleelaynay, waxaa ka horreeyey muddo ka horreysay oo dee la sameynayey wixii tirakooba amba sahamina amba baaritaana sanadkii hore dhammaaday bishiisii sideedaad iyo 8 bilood oo kasii horreysay, laba jeer baanu dee kala sameynay. Marka saddex deegaan ayay hay'addu runtii sahan ku samaysay muddo de kala duwan, iyadoo la eegayo maadaama beeraha si khaas aan uga shaqaynayno dhibaatooyinka haysta ee ka jira. Marka saddexdaa deegaan, laba deegaan baa dee chance u helay inay runtii ka faa'iidaystaan markaa programka Pharo. 4 bilood ka hor waxaynu idhi tababaradeen bilaabaynaa, maadaama oo dulinka iyo cayaanka beeraleydu ay dhibaatooyin ku haysto, waa inaynu eegno oo tababarka ku fahano oo aynu ku qaadanno sidii aynu cayaanka uga gudbi lahayn. Marka waana barnaamijyada iyo tababarada qaabatay inay qayb ka ahayd baan ayaan rajeynayaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waa seedka. Tacab bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. 4 bilood oo tababara dee 4 bilood oo kale oo aad xoogsataan oo idinku beerihiin runtii dib ugu noqotaan, aad falataan, ka shaqaysaan, waqti badan gelisaan, u dhaba adegtaan baanu runtii ayaynu dee doonaynaa. Taasaa markaa runtii aynu yoolkeenu yahay in beeraley kasta oo aanu tababar siino amba aan wax u qabanno inaanu toos ugu xidhno wasaaradda, oo wasaaraddu markaa iyadu sidii ay Xaliimo iyo Axmed bay noo sheegayeen, wasaaradda ayaa heer qaran u qaabilsan inay fidinta beeraha iyo in wixii lagala qaban karo dee beeraleyda. Marka wasaaraddan la shaqeynaa, wasaaradda anagoo la shaqeynayna ayaan markaa dee beeraleydana wixii aan soo gaarsiin karana soo gaarsiinayna. Idinkana waxay idin tahay fursad iskaashato la abuuray oo la sameeyey oo qaab dhismeedkii maamul leh.